Cawsku waxa uu ka mid yahay dalagga la beerto ee aan aadanuhu cunin balse ay cunaan xoolaha intooda kale. Dadka qaar waxa ay nolol maalmeedka ka raadiyaan iibgeynta cawska, iyadoo cawsku uu yahay dalag ka baxa meel walba oo biyo leh. Haddaba waxaan u qalab qaatay waqda lagu iibiyo cawska oo ay haweenka danyarta ah kaga raadiyaan carruurtooda nolol maalmeedka qoyska. Waxaana kula kulmay goobtaasi qaar ka mid ah haweenka danyarta ah ee qutulyonka ka raadiya iibinta cawska. Aniga iyo iyaga waxaana dhex martay sheekooyin gaagaaban oo la xiriirta habka ay nolol maalmeedka uga raadiyaan iibinta cawska. Waxa ayna u dhaceen sheekooyinkaasi sidaan. Faa'iidada aad ka hesho?
Cooskaan waxaa ka keenaa beeraan ka keenaa, dhibaatan uu geysatay haddana oo waxna alkutoo lahayn oo dhibaatan ka haaso. Lama sac dhammaan korkeeda isfuulaa loorka. Ma soo soco kari. Dhibaata ii geesi. Waxa waaye haddaan wax ii gatoo malaha nin nool taayeera u baahanay bis.
Waa tahay, intee ka keentaa marka cawska?
Gumbe.
Gumbe intee ku taalaa? Jowharay hoos timaada?
Banaaney gadaasheeda ku taalay. Meel buul banaan oo liiraa gadaasheeda ku taalay.
Waa tahay, marka wax faa'iido aad ka hesha ma ayaa jirta cawska?
Haddii waa liiraa 20,000.
20,000 qoyskaada ma bishaa?
Intee ku biileen ee naftaa lagu soo sawaa laakiin.
Waxaan ka keenay walaasha tuulada Bayaxaaw.
Tuulada Bayaxaaw. Bayaxaaw iyo
Hataa buqda gadaasheedaan ka keenay, buqda gadaasheedaan ka keenay.
Buqda ayaad dhex martaa?
Buqdaan dhex maray, haa, aan yaclo ku soo maray.
Haye, Jowhar ayaad keentaa?
Jowharaan keenay. Wax iga rabana mala waaqsaanay uu baartaan u fadhiyay.
Hay,
Wax iga raba xataa lahayn. 15,000 tishta uu keenay lee dhoowaay.
Wax faa'iida aad ka heshid male?
Wax faa'iida laga helaya malaha. Goobta hilib iyo galaaska garoor bas.
Hay, maxaad ugu baaqleed maamulka ku dhagaysanayay mas'uuliyiinta?
Maamulka waxaan ugu baaqi lahaa inaa raashin iyo waxaasayta noo keenaan. Ilma odaleeno agooman aan ugu xirnaa sidaan ugu qaraabanay. Anigoo Juweeri Mawlid Cali la yidhaah oo tuulada Bayaxaaw ka imaaday. Oo maanta oo soo qaada wax iga raba xataa lahayn inaan ula caawiyo garab noola siiya rabnaa oo la fadhiyo. Oo ilmo garoob oo ilmo oo agooman haysta oo kuwa agooman kuwana oday ma lahan.
Ilmaha agoomanka marka ma ugu heshaa wax aad noloshaada ku maarayso?
Noloshooda haa, wixii uu helo koomba galeen ugu beegaa 9,000 waa 1,000 shilin waa ugu shiidaa. Goob hilib waa ugadaa, koomba garoor waa u shubaa. Sidaasaan ku siistaa maalin walbaa soo baxaya cooskeyga aan sii soo gataa. Aa ilmahayga ku caawsanaya.
Kumaaro kare koomba gale 9,000 waay, 1,000 shilin waa ku shiida, goob hilib baa ka gada, maxaa kuu faa'iideeya markaas?
Marka waxaad sheegtay in aad buqda Bayaxaaw ka soo gurto. Buqda miyaad dhex martaan?
Biyahan dhexmari aan ku soo gudbi.
Loor miyaad keentaa mase waxaad ku soo xirtaa?
Xiro waanu ku soo xiray.
Haweenka danyarta ah ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa ah kuwo intooda badan nolol maalmeedka ka raadiya dalagga noocyadiisa kala duwan, waxaana haweenkani dhibaatada ay la qaybsadaan kumanaan haweene Soomaali danyar ah oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Dhammaantoodna waa rajo ku noolayaal aan cidi u maqnayn ceelna u qodnayn. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, Somali News TV, Jowhar.